Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 26-ka bishii labaad 2024, maalin Isniina, waxaynu kaga hadli doonaa maxaa ka soo kordhay shirkii Baariis. Xogo ayaanu idinka haynaa. Iiraan oo u hanjabtay Maraykanka iyo Ingiriiska. Alqasaam waa garabka militari ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaal ay ciidanka Israa'iil garaacayaan. Xisbullah oo duqaysay islamarkaana gantaale ku garaacday Israa'iil, iyo Israa'iil laftarkeeda oo iyaduna duqaynba ka geysatay koonfurta Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee heshiiskii afargeesoodka ahaa ee loogu raadinayey in xabad joojin laga gaadho marinka Gaza, islamarkaana maxaabiista la isku dhaafsado, ee Baariis dib uga bilaabmay. Markii hore Baariis buu ka bilaabmay, haddana wuu burburay, haddana waxaa laisla tegay Qaahira, haddana waa burburay, haddana iminka dib ayaa Baariis la isugu soo noqday. Dhinaca Israa'iil oo iyadu mar walba heshiiskan jabinaysa ayaa culays badan iminka wuxuu ka haystaa Maraykanka oo ku leh heshiiskaa fuli. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa dhowr warbaahinood oo warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Yahuudda ay leedahay oo arrintan ka hadlay. Waxaynu ugu horreysiin doonaa website-ka The Times of Israel ayaa wuxuu ka qoray heshiiska inuu heshiisku yahay qaybo kala dambeeya, yacniga qaybaa loo kala qaybiyey. Marka haddaba waxa ugu soo horeynaya in muddo 6 wiiga xabad joojin la sameeyo. Waa Rabadaan iyo imika labada wiiga ka dhiman ilaa adigu 6da cisho Shawaal u horeeya. Iyo sidoo kale wuxuu website-ku soo xiganaya, marka waa xigasho waxaan website-ku uu ka hadlaya, maaha wax xaqiiqa ama rasmiya. Wuxuu soo xiganaya in ilaa 200 ilaa 300 oo maxaabiista Yahuudda la dhaafsado 35 ilaa 40 maxaabiista ay haystaan, maxaabiista laga haysto Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay kanalka N12 la yidhaahdo ayaa isna waxa uu ku daray in ay Xamaas tidhi xudunta wadahadalku waa Masjidul Aqsa, ay miiska soo saartay in lagu cibaadaysto bisha Ramadaan, dadkana aan loo xadidin. Ninka la yidhaha Ibnu Kafiir waa wasiirka amniga Israa'iil oo ah Yahuudi, wadaadeed Yahuudi xag jir ah, ayaa sheegay maalin dhoweyd go'aan ah ka saxeexay Netanyahu in la xadido dadka ku tukanaya Masjid al Aqsa xilliga Ramadaan, iyagoo ka baqanaya in halkaa weerar lagaga soo qaado. Iyoba wuxuu sheegay in heshiiska lagu hormarinayo haweenka marka dadka lasii deynaya maxaabiista, haweenka, caruurta iyo odayaasha waaweyn dhammaan. Haddaba wararkani waxa weeyaan warar de waynay noqon kartaa runtan, way noqon kartaa, mana noqon karto, waxna waa laga bedeli karaa. Marka waa xigasho dhammaantood websaytadani, iyagun baana ka hadlayay arrinka heshiiska. Kiisa isna daawadayaal waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee waxa uu sheegay inay walaac ka muujinayaan buri in heshiis la gaadho. Sababtuna wuxuu ku tilmaamay Xamaas ayaa marba heshiiska qodobo hor leh keenaysa, sidaa darteed baanu heshiiskana u fulayn. Waxa kale uu sheegay Netanyahu inuu sameeyey tanaasulaad badan heshiiska, si heshiisku u hirgalo inuu sameeyey tanaasulaad badan. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii heshiiskaa la gaari waayo oo heshiiskaasi dhici waayo inuu dib u bilaabayo toddobaadadanba howlgalladiisii Rafah, oo uu sheegay in taliyaha ciidanka Israel uu diyaariyey qorshihii lagu geli lahaa Rafah. Waxaa kaloo warbixintiisa kusoo gabagabeeyey in isaga iyo Maraykanka aanay jirin wax khilaafa iyo wax ka horimaada oo u dhexeeyaye. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Israa'iil iyo Xamaas uu ku bilaabmay ififaalo wanaagsan. Waxaa kaloo sheegay in Maraykanka, Masar, Qatar, Israa'iil ay gaadheen isfaham wanaagsan oo gogoldhig u ah ama u gogol xaaraya heshiiska la doonayo in la galo maalmahan soo socda. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanku waxa uu sheegay qorshaha Israa'iil ee marinka ee magaalada Rafah in aanay wax alla waxba kalama soconayn, ma ogin, kulamana soconno, mana ogin arrinkaa. Wax xagga Rafaha ku saabsan oo howlgalka Rafaha oo naga soo gaadhay Israa'iilna ma jirta buu yidhi. Haddaba la taliyaha saxaafadda hogaamiyaha siyaasadda Ismaaciil Haniya oo waraysi siiyey Aljaziira Mubaashir ayaa waxa uu sheegay cidda heshiiska horta diidan waa Netanyahu buu yidhi. Sababtuna wax kale maahae, waa danihiisa gaarka oo ay kow ka tahay in xilka laga qaado iyo in maxkamad lasoo taago. Dan shakhsiyan ah ayuu ummad dhan masiirkood iyo mustaqbalkood u baabiinaya. Wuxuu waxaa kaloo diiday inuu ictiraafo, isaga iyo dowladdiisu ay ictiraafaan xaqa shacabka Falastiiniinta u leeyihin inay dowlad helaan.
Furaha wadaxaajoodku waa dagaalka in la joojiyo. Netanyahu laakiin iyo dowladdiisu taas diyaaro ma aha buu yidhi. Annaga buu yidhi heshiiskuna muu soo gaadhin weli, weli waxaanu kamana hor dhacayna buu yidhi, heshiiskii weli ma hayno. Sidoo kale waxau sheegay in Maraykanku yahay saaxiibka Israa'iil, raallina uu ka yahay xasuuqa Falastiiniyiinta, weliba uu sidaa hub ugu deeqayo. Taana waa mid laga xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Daawadayaal, markana aynu u kacno dhinacaya marinka Gaza ee weli waxa soconaya duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Haddaba Israa'iil waxay geysatay 24kii saacadood lasoo dhaafay toddoba duqeymood. Toddobadaasoo duqeymood, sida wasaaradda caafimaadka ee Gaza sheegtay, waxaa ku dhintay 86 qof, halka 131 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Israa'iil waxay imika beegsanaysaa in ay duqeyso guryaha dabaqyada ah ee dadyowgooda degan yihiin, isla markaana ay qolooyinkii caafimaadka degdega ahaa iyo hay-addii bisha casla dhiban yihiin soo daadguraynta iyo soo daabulitaanka dadka masaakiinta ah ee dhismayaasha hoostooda ku jira ee dhismayaasha ku dumeen. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in waqooyiga Gaza ay ka jirta macluul aad u daran iyo gaajo, taas oo sababi karta bay yidhahdeen inay galaafato dad badan oo Falastiiniyiin ah. Runtii wariyaha Aljaziira ee ka soo warrama waqooyiga Gaza ayaa waxa uu sheegay in ay soo toosayeen, inay soo tooseen. Wuxuu waxaanu soo toosnay iyadoo ciyaalkii ooyayaan, xitaa buu dadka waaweyn way ooyi lahaayeen, dee weyni bay isku xijinayaan. Laakiin arrinku waxay ka taagan yahay waqooyiga waa meeshii Israa'iil laga soo weeraray oo go'doomin gaara ayay Israa'iil ku haysaa. Haddaba wakiilka guud ee hay-adda UNRWA ayaa wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in macluul xuni ka dhacda buuri marinka Gaza dhowaanahan. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan madax bannaanida garsoorka oo Aljasiira la hadlaybaa waxa uu sheegay inay Israa'iil sii wada buuri duqaynta ay ka wado buuri marinka Gaza muddo bil ah, iyadoo iska dhaga tirtay islamarkaana diiday buu yidhi go'aankii ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku. Waxa uu sheegay waa inay Israa'iil fulisaa buu yidhi qodobada iyo wixii ka soo baxay, amaradii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kale wuxuu waa in laga shaqeeya sidii loo xakameyn lahaa hubka reer galbeedku buu yidhi ay u dirayaan Israa'iil. Israa'iil oo daawadeen wasiirkeedii arrimaha dibadda shalayto aynu warbixinteena ku jirtay inuu yidhi cid naga hor istaagi kartaa ma jirto inaanu gallan Rafa. Haddaba waxaa xusid mudan ama aad loola yaaba ah in caalamkii, siduu sheegayay madaxweynaha Brazil ee uu yidhi waxaa Qase ka dhacaya haddaanay ahayn xasuuq buu yidhi, anigoo xasuuqa waa in lay baro, ma garanayaba xasuuqe. Marka runtii aynu u ducayno dadka aynu walaalaha nahay, ducada ayaa maanta innaga inala gudboone. Haddaba boqorka Urdun ayaa magaalada Cumaan ku qaabilay madaxweynaha Falastiin, ayaa waxa uu kala hadlay in sii socoshada dagaalka inta lagu jiro bisha Ramadaan ay noqon doonto mid masiibadu ay sii laba jibaaranto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay daanta galbeed oo maalimahan ay Israa'iil duqeymo ka geysanaysay, iyadana in la joojiyo duqeymaha, iyo sidoo kale buu yidhi in gebi ahaanba xabad joojin degdeg ah oo ka hirgashay buu yidhi marinka Gaza ay tahay lagama maarmaan iyo wax aad loogu baahan yahay xaaladda la taagan yahay. Wadayaal, markana dhinacaya Iiraane, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Nicola Naasir Kancaani ayaa waxa Maraykanka lagula hadlaya Ingiriiska luqad adag oo xagga diblomaasiyadda luqadda u dambaysa ah ee lagu wada hadlo ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay afhayeenku: weerarada Ingiriiska iyo Maraykanku ay ka wadaan buuri Yemen waxay ku xadgudbayaan madax bannaanida sharafeed dhuleed ee ay Yemeniyiintu leeyihiin iyo xuquuqdooda aasaasiga ah oo ay u damaanad qaadayaan heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Waxa kale uu sheegay afhayeenkaasi in Maraykanka Ingiriisku ay garab taagan yihiin islamarkaana ay la jiraan xasuuqa ee Israa'iil bay la jiraan buuri, waxayna raalli ku yihiin xasuuqa isirsifaynta ah ee ay Israa'iil ka wado marinka Gaza. Afhayeenku wuxuu sheegay nabad baad imika ka hadlaysaan gobolka ka dhacdee, idinkaa waxaad abuuraysaan buuri nabad darro iyo xasilooni darro weligeed gobolka ka taagnaata. Waxaan oo dhanna waxaad u samaynaysaan si ay Israa'iil ammaan u hesho, laakiin waad uga daraysaa buu yidhi ee sidan ammaan Israa'iil kuma helayso. Markana daawadayaal, dhinacayo Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay duqeymo ka geysteen fadhiisimaha ciidamada Xisbullah ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxay sheegtay Israa'iil in ay sii wadayso islamarkaana ay kordhinayso weeraradooda iyo duqeyntooda ilaa inta Xisbullah ay soo dhiibayso. War Xisbullah niman ciyaar ciyaartaasi soo dhiibaya maaha. Haddaba ururka Xisbullah ayaa dhinacooga iyana waxay sheegeen inay madaafiic ku garaaceen, kaga jawaabeen duqeymaha, islamarkaana xerooyin ciidan ay aad U bartilmaameedsadeen oo waxyeello way soo gaadhsiiyeen. Waxaynu daawadayaal idinkaga tegi doonaa muuqaalka guutada Alqasaam ay soo bandhigtay iyagoo garaacaya ciidamada Israa'iil ee daawasho wanaagsan.
اللهم تقبل منا يا رب، يا رب سدد، يا رب سدد.
يا رب، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. الله سبحانه وتعالى سيرمي عنك إن شاء الله. بسم الله يا رب، يا قوة الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
بعد استهداف البيت قذيفة TBG، وكانت الإصابة موفقة بإذن الله عز وجل. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.